Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenan, waa cashirkii afraad, kaasoon ku sharaxi doono layerska ku jira softwarekeena amba applicationka loo yaqaano Photopea. Layersku waa shay aada muhiim ah, weliba markaad Photopea aada isticmaaleyso. Sidoo kale Photopea keliya maaha, markaad isticmaaleyso softwarada graphic designka oo dhan, layersku waa shay aada muhiim ah oo markaasi aad ku magaranaysaye aad ku kala maareynayso amaba aad ka xakameynayso oo aad ka controleyso layer objectyada amba shayada kugu jiro markaasi workspace-kaaga. Workspace waa qeybtan, intaas ayaa la dhahaa workspace. Layerskuna waa qeybtan. Markaas wax kastoo aad halkan soo geliso bartan ayaad kala soconaysaa amba aad ka controleysaa oo aad isla markaasi ka xakameynaysaa amba wax kaga bedeli kartaa. Matalan iminka haddii aan rabo shape cusub, markaan saa usoo geliyo, waxaan rabaa shapekan sare ee iga qarinaya sawirka inaan gadaal dambe mariyo. Kadib waxaan sameynaya layerskan tegaya, shapekii iga qarinaya oo kan ah ayaan saa usoo qabanaya, kadibna hoostan keenaya. Saas ayaa markaasi hoosta ku maraya. Markaas layerskaas waxay ku sahlaya inaad controlsho amaba aad saas ku xakameyso layer workspace-kaaga objectyada ku jira. Way layersku markaa qeybo badan bay leeyihiin. Waa a markaas waxay ku sahlaysaa iyaduna inaad waxyaabaha aanad rabin inaad aad aragto aad iska qariso. Matalan iminka waxaan rabaa sawirka inaan iska qariyo oo aanan arkin, keliya click baan saaraya. Sidoo kale shapeka dambe okay. Markaasi wixii aanad rabin inaad aragto hal mar click ayaad siinaysaa, saas ayayna kaaga qarinaysaa. Way qeybtan hoose haddoo naqaano waxaa loo yaqaana qeybtan link layers. Link layers waxa weeyaan laba shape iyo wax ka badan baa rabtaa inaan isku xidho. Matalan iminka waxaan rabaa inaan isku xidho shapekan, saddexdaa shape inaan isku xidho ayaan rabaa matalan. Markaa shift ayaan qabanayaa, shift ayaan saa u qabanayaa, labada layerba waan click baan siinaya. Marka xaggan layerska markaad eegtid, saddexdii shapeba waa ay noo select garaysayin. Marka link baad tegaysaa, link markaad tagtid click ayaad siinaysaa. Marka shapeabkii oo dhanba saas ayay iskugu xidhan yihiin bay ka dhigan tahay. Way marka imika haddaan kan click saa u siiyo, aan click imika markaan saa click u siiyo, wixii oo dhanba waa isla dhaqaaqayaan. Taas macnaheedu waxay tahay waa linked. Marka markaad rabto inaad laba shape iyo wax ka badan aad isku xidho, waxaad isticmaali doontaa link layers. Sidoo kale qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa FX. Qaybtan waxay kuu sahlaysaa inaad waxyaabo badan aad ka bedesho, sida stroke inaad u sameyso. Stroke waxa weeyaan borderka xagga sare, inner shadow, sidoo kale inaad u sameyso inner glow, sidoo kale color overlay. Mararka qaar waxaa dhacda inaad shay rabtid inaad color ka bedesho. Matalan iminka kan oo kale shape baan soo qaadan, halkaan soo dhigana shapeka. Marka colorkiisa halkan waan ka bedeli karnaa oo san waan u bedeli karnaa. Marka mararka qaar inuu xagga ka bedelin waayaa dhici karta. Kadib waxaa sameynaysaa FX baa tegaysa, tegi doontaa, color overlay baa ka dooranaysaa. Kadib color overlay marka doonto halkan double click siinaysaa. Marka colorka aad rabtay baa kasoo gelinaysaa. Markaas waxa ku sahlayaa inaad isla markaasi aad colorka wax ka bedesho ayay ku sahlaysaa FX taasi. Sidoo kale gradient. Gradientigu laba color iyo wax ka badan marka aad rabto inaad kusoo darto shapekaagaasi amaba aan dhahno objectigaas ayaad isticmaalaysaa. Matalan iminka waxaan rabaa shapekan inaan gradient kusoo daro. Click baan siin doonaa, FX baan tegi doonaa. Waxaa jirta qaybtan kale loo yaqaano layer mask. Layer mask iyadu markaas waxay ku sahlaysaa inaad imika shapekan aad shape kale ag dhigi karto, kaasoo aad wax kaga bedeli karto amaba aad shapekaasi color usoo gelin karto, saa kan oo kale. Way marka muhiimna maaha kaas, haddaan iska saarno. Imika qaybtan kale iyada waxaa loo yaqaanaa adjustment layer. Adjustment layer marka waxa markaad imika sawir edit garaynayso oo keliya ayaad inta badan isticmaalaysaa. Marka waa waxaa ku jira photofill, color balance iyo saturationka iyo waxyaabo fara badan ayaa ku jira. Sidoo kale qaybtan folder ayaa loo yaqaanaa. Matalan iminka waxaan rabaa labada shape inaan magaranaysa hal folder wada geliyo. Labadoodaba shift baan qabanaya, waan soo select garaynaya, waxaan samayn doonaa folder ayaan doonaa. Marka hal folder ayay markaas saa ku wada gelayaan. Way qaybtana waa new file. Markaad rabtid file cusub inaad samaysato oo aad rabto inaad filekaas wax kusoo darto, matalan file cusub baan sameysanay. Kadib waxaan sameynayaa shapekaas ayaan kusoo dhex darsanaya. Saas ayuu markaasi noogu haynaya. Waay cashirkeena maanta intaas isku egyahay. Cashirka xiga intaan ku kulmi doono. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad hore noogu xidhnana, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.